Nin asxaabi ahaa wakhtigii nebiga joogay, shaydaan baa ka faa'iidaystay, sinuu ku dhacay, towbad dhaba buu keenay, ismuu qarsanin, nebiguu hor yimi, wuxuu uhi: "Dahirnii yaa rasuula Allah." Iimaankaa dabada ka wada, askariga wada waa iimaanka. Wuxuu uhi: "Nebi Maxamedow, nadiif." Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: "Ilaahay dembi dhaaf weydiisoo toobadkeen." Tafaasiil muu weydiin. Markii labaad buu ku celiyey, markii saddexaad buu ku celiyey, mar afraadkiibuu ku yidhi: "Maxaan kaa nadiifiyaa?" Wuxuu ihi: "Sinaan ku dhacay," buu, "sina iga nadiifi." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Miyuu maskaxdiisa miyay wax ka yara si yihiin?" "Maya, wuu caafimaad qabaa," bay yidhaha asxaabtu, annagaa naqaana. Haddana wuxuu idhi: "Miyuu khamriya wax cabbay?" Nin baaba kacay oo afka ka ursadayba, markaasuu yihi: "Wax khamri oo ka urayaa ma jiro." Rasuulku sala allahu calayh wasalam markaa wuxuu ihi: "Waayahay, kol hadduu daysi soo taagay, ha la nadiifiyo." Waa tii sidii lagu dilay. Asxaabtu waxbay iska weydiiyeen: "Talow ninkaa dembigaa weyn ku dhacay ma laga dhaafi?" 3 maalmood kadib buu jawaabtii nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya wuxuu toobad keenay towbadoo ummaddan haddii loo qaybiyo u qaybsami lahayd miisaanka ay lahayd. Markaa nebigu wuxuu caddeeyey in towbaddii la aqbalay. Markaa wuxu uhi: "Istakfiruu limaacis." Maacis Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wuxuu caddeeyey rasuulku markaa towbaddiisa in la aqbalay. Markaa qof kastoo xaaraan iyo xumaan ku dhacaana waa la mid. Qisatulqaamidiya baa iyaduna sidoo kale ah. Gabadh bay ahayd ka dambaysay ninkaa Maacis. Nebiga u timid oo waxay tidhi: "Nadiifi." Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Bal orod iska noqo." Berritay timidoo markaasaa waxay tidhi: "Dahirnii yaa rasuula Allah, inadiifi baan ku idhi." Ma waxaad doonaysaa sidii Maacis maalintii aad u celcelisay inaad anigana i celceliso? Maxaad i celcelin? Uur baabaan leeyahay, uur sinaa baan leeyahay. Markay dee maxkamadda horteedii ka qiratay dembiga, rasuulka wax kaloo u bannaani ma jiro. Oo qofku markaanu maxkamadda imanin waa la odhan karaa warkaaga asturoo cidna ha u sheegin, laakiin kol hadduu garsoorka hor yimaaduu qirto, waa kiiskii in la fuliyo. Markaa wuxuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Orod noqo oo ilmahan uurkan aad leedahay horta soo dhal." Markay soo dhashaybaa haddana ila iimaankiibaa wade eh, xumaantiibay ka gubanaysa. Ilmihii yaraa iyadoo siday keentay oo markaa dhashayoo "Waaban dhalay," bay tidhi, de haddana diyaar baana. Wuu celiyey nebigu, wuxuu uhi: "Bal ilmaha yar orod soo jaqsii ilaa intuu naaska ka gurayo, mud aad ka gurinayso." Mudday soo jaqsiisay. Markay naaskii ka gurisay ayaa haddana way socotaa. Ilmihii yaraa waaba mid roomba oo raashinka cunaya oo lugaynaya oo xabad kimisana gacanta ku sita. Eeg, intaa jaanis baa la siinaya. Hadday dafiri lahayd oy marka dambe odhan lahayd maba qabo waxaas, oo si kale u dhigi lahayd xaajada, waa laga aqbali lahaa. Inkastoo dee markuu uur sinaahi yaallo cid loo waayo ay qiraal noqonayso oo wax cad ay tahay. Haddaanay uurkaasoo kale jirin oo qofku intuu qirto sinada uu idhaahdo been baan sheegayay, cidi kama daba tegayso. Oo xaqa Ilaahay iyo way kala fudud yihiin xaqa bani aadamka. Xaqa bani aadamka markaad qirato kama noqon kartid, laakiin xaqa Ilaahay ama dembi haddii aad Ilaahay ka gasho oo aad ka noqoto waa lagu dhaafaya. Nin buu u dhiibay ilmi yaraa, uu yihi kori, iyadiina sidii baa lagu fuliyey ciqaabtii. Khaalid ibnu Waliid ayaa wax ka sheegoo yaro caayay markii ciqaabta la fuliyey kadib. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Maxaad u caayaysaa?" Buuhi. "Kadaa Khaalido, waxay toobad bay towbad keentay," buuhi. "Haddii uu toobad keeni lahaa saaxibu maksin lagufira lah. Ninka cashuur qaadaha hadduu toobad keeni lahaa laga dhaafi lahaa. Qofka cashuur qaadaha ah ee dee dembigaa galay inuu dadka xoolahooda qasab kaga qaado, hadduu toobad keeni lahaa tu laga aqbali lahaa bay toobad keentay," buui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaa qisaba waxay inoo sheegayaan dad toobad keeno toobaddoodii la aqbalay. Marka innaguna inkastoo qabuulkeenna aynaan dee daliil sheegin, waxaynu rajaynaynaa towbadda shuruudahan soo socotale markaynu toobadkeenna inuu Ilaahay naga dhaafo.